Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaaynu tacsi u diraynaa dhammaan eheladii, qaraabadii in uu ka baxay Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid Maxamuud Gahayr waxaanu isku barannay oo aanu wada ahayn bahda waxbarashada. Waxaanu ka tirsanayn macallimiinta dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Siciid wuxuu ahaa nin hal adag. Siciid waxaa lagu xasuusan doonaa abwaanimadii, waxaa lagu xasuusan doonaa qoraannimadii, waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa halkii Gaariye ee caroogga saboolka. Wuxuu ahaa nin u dooda dadka, wuxuu ahaa nin dadka caawiya, wuxuu ahaa maktabad ururisa taariikho badan oo haldoor badan oo dalkani lahaa. Siciid buwaagta uu qoray ee iminka jira waxaa ka mid ah Samatalis oo uu ka qoray Xaaji Cabdiwaraabe, Astaantii Nabadda oo isaguna ahaa gabayadii iyo baroordiiqdii Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe. Waxa uu ka qoray wax oo kale Miisaankii Maansada ee Gaariye. Waxaa kaloo wax ka qoray gabayadii abwaanadii Nimco Gabayo. Buwaagta Siciid halkan kuma soo koobi karo tiradooda, laakiinse waxay sheegaysaa qof 7 buug weeyaan. Qofkaas waxay sheegaysaa kartida, juhdiga, haladeegnimada iyo halabuurka shakhsiyaddiisa ku jiray.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.